بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. أفتطمعونا ma waxaad damcaysaan mu'miniinay an yu'minuu inay raacaan lakum idinka, amba an yu'minuu inay rumeeyaan lakum liajlikum. Waqad kaana walxaal qad kaana uu ahaaday fariiqun qolo oo minhum iyaga ka mid ah yasmacuuna kuwa maqlaya kalaam Allah, Ilaahay kalaamkiisa, huma kadib yuxarifuunahu kalaamkii way doorinayaan, way beddelayaan, min bacdi maakii kadib caqaluuhu ay fahmeen. Markii ay fahmeen kadib ayay haddana taxriifinayaan. Wahum yaclamuun, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin. Wa idaa laquu haddii ay la kulmaan munaafiqiintii ahlulkitaabka aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, qaaluu waxay leeyihiin qolyahaas munaafiqiinta ahlulkitaabka ah: aamanaa, waan rumaynay. Wa idaa khalow haddii ay gooni noqdaan bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaar kale, qaaluu waxay leeyihiin: atuxaddisuunahum, ma u warramaysaan bimaa kii fataxa allaahu alla uu furay calaykum dushiinna, liyuxaajuukum si ay idinla doodaan, bihi kaas ay idinkula doodaan, cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa, afalaa tacqiluuna caqlima miyaadan lahayna? Awalaa yaclamuuna miyaysan ogeyn anna Allaha alla yaclamu maa inuu og yahay yusiruuna ay qarinayaan, ay siriyaysanayaan, yusiruunahu, wamaana alla uu og yahay yuclinuuna ay yuclinuunahu ay daahirsanayaan. Waxaan soo gaarnay aayadda 75 ee suuratulbaqara ka mid ah. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo la hadlaya mu'miniintii oo u sheegaya in Yahuuddu aysan rajo badan lahayn, waxa uu ku yidhi: afatadmacuuna an yu'minuu lakum, ma waxaad damcaysaan oo aada rajaynaysiin muslimiinay qolyahan Yahuudda ah inay idin rumeeyaan, inay idin raacaan oo diinta ay qaataan miyaa damcaysaan? Waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allah, iyadoo qolyahaas qolyo ka mida Yahuudda kalaamka alle ay maqlayaan, dibadeedna taxriif ay ku samaynayaan, waa beddelayaan. Weliba markay fahmaan kadib ay sidaas yeelayaan, wahum yaclamuun, iyagoo weliba og, jahlimahaayo iyo maaragtay cilmi yaro calaa cilminay ku yihiin. Alla wuxuu yidhi qolyo ka mida Yahuudda oo nooca sida munaafiqiintoo kale u dhaqmaya, marka ay muslimiinta ay la joogaan waxa ay leeyihiin aamanaa, waxa ay leeyihiin ninkan Muxameda waa rasuul, waxa uu sheegaana waa sax, laakiin idinkoo uu idinku gooni yahay annagu shuqul kuma lihin. Sababtoo ah kitaabadooda ayuu ku yiilay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamihiisa o dhan way ogaayeen. Qaaluu aamanna wa idaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, Markay iyagu ay isu gooni noqdaan way iscanaananayaan. Waxa ay leeyihiin, warnimo yahow, atuxadisuunahum bimaa fataxa allaahu calaykum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu noo furay oo kutubadayna ku yaalla miyaad uga warramaysaan? Liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum afalaa tacqiluun. Waxa ay leeyihiin, haddii sirtayna aad fashilisaan oo kutubadayna waxa ku yaalla aad iyuu sheegtaan, muslimiinta ay ogaadaan, hadhowda Alla agtiis marka la tagayna la doodayaan. Afalaa tacqiluun. Alla wuxuu yidhi, awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Miyaysan ogeyn Alla subxaanahu wa tacaala inuu og yahay waxa ay qarsanayaan iyo waxa ay daahirsanayaan bannaanka ay keenayaan? Aayaddan oo idaa laqu ladiina aamanuu qaaluu aamanaa wa idaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, waxaa la sheegaa inay ku soo degtay yahuuddii magaalada Madiina deganeeday, sida haddaba maaragta aan ka sheekayno. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wain hum ilaa yadunnuun. Wa minhum ay min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mida ummiyuuna, kuwa ummiyiina. Ummi waxaa la yidhaha qofaan waxna qorin waxna akhrin. Ummiyiintaasoo laa yaclamuuna aan ogeyn alkitaaba kitaabkii ilaa amaaniya, yididiilo iyo dhalanteed maahine. Wa in hum maa hum iyagu ma ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa iska malaynaya maahine. Faweylun halaag iyo hoog wuxuu u sugnaaday oo iskale liladiina kuwii yaktubuuna alkitaaba kitaabkii qoraaya biaydiihim gacmahooda ku qoraya, summa kadib yaquuluuna dhahaya haadaa kan min cindi illaah, alla agtiisou ka ahaaday, liyashtaruu si ay u iibsadaan bihi kitaabkii hamanan xoolo lacag qaliilan yar. Faweylun hoog iyo halaag waxaa iska leh. Faweylun hoog wuxuu u sugnaaday lahum iyaga mimaa kii xaggiisuu uga sugnaaday katabad aydiihim gacmahoodu ay qoreen. Wa weylun hoog ayaa lahum u sugnaaday mimaa kii xaggiisa yagsibuuna ay shaqaysanayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaani. Ahlulkitaabka waxaa ka mida kuwo ummiyiin oo aan waxba aqoon, diinta dhanba dhalanteed iyo waxyaaba maaragta aan jirin ay ka aaminsan yihiin, ila waxba ma yaqaanaan iyagu, waxba ma akhriyaan waxna ma qoran, diintooda dhan waa iska malo, dhalanteed ay ku dhisan tahay. Waa qolyo ka mida yahuudda. Markaasaa waxaa la yidhi faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, hoog iyo halaag waxaa iska leh kuwa kitaabka gacmahooda ku qoraya. Uma yaquuluuna haadaa min cindi illaah, wax saxa qori maayaan, wax beenay iyo qoraan ay dadka wax magaratada ah, carabta iyo yahuudda aan wax aqoon iyo maaragtay kuwaasay qaldayaan. Liyashtaruu bihi hamanan qaliila, xoogaa yaroo adduunyahay ku raadsanayaan. Faweylun lahum mimaa katabat aydiihim, mar kalea lagu celsho haddane isku mid leh waayo tii horee tan, laakiin xoogaa baa lagu sii adkaynayaa. Faweylun lahum mimaa katabat aydiihim, wixii la qoray iyo waxay gacmuhu qoreen isku mid leh waa. Alla wuxuu yidhi waweylun lahum mimaa yaksibuun, halaagaa wuxuu uga sugnaada waxa ay shaqaysanayaan oo dunuubta iyo waxyaaba akhdaada ay ku dhacayaan way ku halaagsamayaan. Aayaddan faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim Waxa ay ku soo degtay yahuud ahlulkitaab ay ku soo degtay, kamaa fi lbukhaariy, sida Bukhaari ku taalla. Bacdu riwaayaat waxa ay leedahay culimmadii yahuudday ku soo degtay. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'ah, cafwan, waqaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Waqaaluu waxay dhaheen yahuuddii, lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naarti ilaa ayaaman maalmo maahine macduudatan fara ku tirisa. Qul waxaad ku tiraahdaa, attakhadtum ma waxaad yeelateen cinda Allaahi alla agtiisa cahdan ballan? Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaad ballan dhigateen? Haddii warku sidaa uu yahay oo alla agtiisa ballan idiin jiro, falan yukhlifa allaahu alla jebin maayo, alla guub yeeli maayo cahdahu ballankiisa. Haddiiba sidaas aad u sheegaysiin ay sax tahay, falan yukhlifa allaahu wacdah. Am taquuluuna, bimacnaa bal ka dhig amta, bal iska dhaafe, taquuluuna waxaad leedihiin calallaahi alla dushiisa maa aad leedihiin laa taclamuuna aadan ogeyn. Balaa iska dhaaf inaysan idin taabanayn naaruye, waa idin taabanaysaa. Man kasaba, man ruuxii kasaba shaqaysta, sayi'atan xumaan shaqaysta, oo axaadad ay koobto bihi manka khatii'atuhu gafafkiisu, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naartii asxaabteedii waaye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waaye. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu sameeyeen alsaalixaati alacmaal asaalixaati, acmaal wanaagsan sameeyeen, ulaa'ika kuwaasu asxaabuuljannati jannadii asxaabteedii waaye, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waaye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa qolyihii yahuudda waxyaabihii ay ku andacoo jireen qaar ka mid ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu beeninayaa. Waxyaabahay dhihi jireen waxaa ka mid a lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo fara ku tirisa uunbay naartuna taabanaysaa hay dhihi jireen. Bacdu riwaayaat waxay dhihi jireen aa la yidhi 7 maalin, 7 maalin ay ka wadeen. Qaar waxay dhihi jireen 40kii habeen ee dibiga aan caabudayna bisay naaruna taabanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi qul attakhadtum cinda allaahi cahdan. Allah agtiisa, Nebi Maxamed waxaad ku tiraahaa la yidhi, Allah agtiisa miyaad ballan dhigateen? Falan yukhlifa allaahu wacdah. Haddii warku uu sidaa yahay oo alla agtiisa ballan idiin jiro, Allah subxaanahu wa tacaala ballantiisa ma jebiyo kamana baxo. Am taquuluuna cala allaahi maa laa taclamuun. Warka aad sheegaysiinna waa been. Wax ballana oo alla subxaanahu wa tacaala agtiisa idin yaallana ma leh, laakiin hadal iska been abuuraho waxbana aadna ka ogeynoo aada iska been abuuranaysaan. Am taquuluuna cala allaahi maa laa taclamuun. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu. Balaa iska daa inaysan idin taabanayn naaruye, waa idin taabanaysaa waay. Man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu, qofkii xumaan shaqaysta oo dimbaaba oo gafafyaalkiisuna ay koobaan, waxaa laga wadaa asigoon ka towbad keenin ayay maaragtay u dhintay, dunuubtiisii iyo gefkiisiyaa halaajiyey. Fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kuwaas waxaa la yidhi waa asxaabu naar, weliba way ku waarayaan. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika asxaabu aljanna Hum fiiha khaaliduun. Ciddii iimaan dhaba laga helo, camal saalixana laga helo, iyadana maxaa la yidhi? Waa asxaabu ljanna, hum fiiha khaaliduun, wayna ku waarayaan. Waid akhadnaa miihaaqa banii israa'iila laa tacbuduuna ila allah. Wadkuruu xusiista reer banuu israa'iilow, id waqti xusiista akhadnaa aan qaadnay miihaaqa banii israa'iila, reer banii israa'iil ballankoodii la adkeeyey. Ballanku muxuu ahaa? Waxa uu ahaa laa tacbuduuna ila allah, laa tacbuduuna ma caabudaysaan ila allaha alla maahine, cid aan alle ahayn caabudi maysaan. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa axsinuu wanaajiya oo u samafala bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafalid, wadilqurbaa qaraabadana u samafala, walyataamaa agoonta u samafala, waalmasaakiini masaakiinta u samafala, waquuluu ku dhaha linnaasi dadka xusnan wanaag, hadal wanaagsan, ay qowlan xasanan, hadal wanaagsan ku dhaha. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada. Humma kadib maxaa laga wadaa? Humma bacda akhdi almiithaaq tawallaytum waa jeesateen, ilaa qaliilan in yar maahine oo minkum idinka mida, wa antum idinkuna mucriduuna kuwa jeesta oo lagu yaqaanaa tihiinba. Waxaan ku jirnay qisadii banu israa'iil. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay reer banu israa'iil oo waxaad xusiisataan markii ballantii adkeeday aan ka qaadnay reer banu israa'iil. Ballantaas waxay aheeday laa tacbuduuna ila allah, horta cidaan alle ahayn ha caabudinina. Wa bilwaalidayni ixsaanan, waalidkana ixsaanaad u samaynaysaan, ixsaan u sameeya waalidka iyo qaraabada iyo agoonta iyo masaakiinta. Waquuluu linnaasi xusnan, ay qowlan xasanan, dadkana hadal wanaagsan ku dhaha, hadal wanaagsan dadka ku dhaha. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa, waxaa la yidhi salaadana ooga zakadana bixiya. Uma tawallaytum ilaa qaliila minkum wa antum mucriduun. Markii ballankaas laga qaaday way aqbaleen. Aayadda soo socota ayay ku jirtaa iyadoo ballankii laga qaaday ay aqbaleen, ballan laga qaado micnaha ay aqbaleen, way ka baxeen haddana ballankii, wax yaroo iyaga ka mida maahine. Wa antum mucriduun. Marka ballankan ayaa la siiyey, waxaa ugu horreeya alla keligiis inay caabudaan iyo labada waalid oo loo ixsaano. Xadiis saxiixeynka ku sugan oo Ibnu Mascuud laga wariyey waxa uu leeyahay, rasuulkan waxaan ku dhahay yaa rasuula allah, ayu lcamali afdal, yaa ugu fadli badan camalka? Rasuulku wuxuu yidhi asalaatu calaa waqtiha. Qultu uma ayu? Qaala biru lwaalidayn. Qultu uma ayun? Qaala aljihaadu fii sabiili illah. Marka waxyaabahan qiimiga badan ayaa lagula ballamay oo weliba ballan adag lagula galay. Dibadeedna maxay sameeyeen? Waa jeesteen, marka laga reebo wax yaroo iyaga ka mid ah. Inay sidaas yeelaana dhaqanay u leeyihiinba, caadadooday ka mid tahay, ceebtooda maaha. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum suma aqrartum wa antum tashhaduun. Wadkuruu xusiista reer banuu israa'iilow, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiinni la adkeeyey. Ballankaas wuxuu ahaa laa tasfikuuna ma daadinaysaan dimaa'akum dhiigaggiinna, walaa tukhrijuuna ma bixinaysaan anfusakum lafihiinna Min diyaarikum, guryihiinna xaggooda kama bixinaysaan. Humma kadib aqrartum, waa qirteen, waa aqbasheen, walxaal antum idinku tashhaduuna aada markhaati ka tihiin. Humma kadib antum idinku yahuudey haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow taqtuluuna waa dilaysaan anfusakum nafyaalkiinaa dilaysaan, wa tukhrijuuna waad bixinaysaan fariiqan qolo oo minkum idinka mida min diyaarihim guryahoodaad ka bixinaysaan. Tadaaharuuna xaalaad isu kaashanaysaan calayhim dushooda bilithmi dembi iyo walcudwaani cadowtooyo cadownimo. Wain ya'tuukum hadday idiin yimaadaan kuwan aad dilaysiin usaara kuwa la qafaashay xaal ay yihiin tufaaduuhum waad furanaysaan oo madax furashaad ka dhiibaysaan. Wahwa arrinku muxaramun mid la xarimo waaya calaykum dushiinna ikhraajuhum bixintoodu. Afatu'minuuna ma miyaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabkii qaarkiis, wa takfuruuna miyaad ku kufrinaysaan bibacdin qaar. Famaa jazaa'u man cid abaalmarkeed ma aha yafcalu samaynaya daalika kaas oo minkum idinka idinka mida ilaa khizyun hoog iyo dulli maahine filxayaati noloshii addunyaa dhoweeday lagu duleeyo. Wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamane yuradduuna waa la celinayaa ilaa ashaddi alcadaab cadaab midka ugu daran. Wamallaahu allana bigaafilin alla moogan maahin camaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii waaye ishtaruu iibsaday alxayaata noloshii addunyaa dhoweeday bilaakhirati aakhiradii ay ku iibsadeen. Falaa yukhafafu la fududayn maayo calayhim dushooda alcadaabu cadaabkii walaa hum iyaguna yunsaruuna loo heelin maayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay waid akhadnaa miithaaqa banii israa'iila laa tasfikuuna dimaa'akum waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum. Reer banu israa'iiloo waxaad xustaan markii aan idinka qabanno oon idinka qaadnay ballankii adkaa. Ballanku wuxuu ahaa laa tasfikuuna dimaa'akum, isdili maysaan horta dhiig daadi maysaan, walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum, guryahana iska saari maysaan. Suma aqrartum wa antum tashhaduun. Arrintaas waa qirteen oo waa aqbasheen, markaatina waad ka aheedeen. Kadib marka maxaad samayseen? Suma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum, dilkii lidinka mamnuucay waa isdilaysiin. Wa tukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim, qolo idinka midana guryahaad ka saaraysaan, waa kicinaysaan. Tadaaharuuna calayhim bilismi waalcudwaan, weliba dulmi iyo gardarro iyo dembi ayaad isu kaashanaysaan. Idinkoo sidaas isyeelaya haddana wain ya'tuukum usaara, kuwii aad dilayseen haddii la qafaasho tufaaduuhum, haddane madax furasha haddana ka dhiibaysaan. Alla wuxuu yidhi wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Maxaa horreeyey? Watukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim, soo maaha? Wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum, waa xaaraam. Waxaa maaragta idinka xaaraama inaad guryahooda aad ka saartaan dadka oo aad dishaan, waa idinka xaaraam. Alla wuxuu yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, kitaabka qaar miyaad rumaynaysaan qaarna ma ku kufrinaysaan? Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya.
Qofka sidaa yeelaya oo idinka mid ah abaalmarkiisu waa adduunyada in lagu duleeyo, wax kale maaha. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Maalinta qiyaamana waxaa loo celinayaa cadaab halka ugu daran. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Alla subxaanahu wa tacaala ma moogana waxa aad samaynaysaan. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunyaa bilaakhira. Kuwaas waa kuwii aakhiradooda ku iibsaday adduunyadii maaragtay aan qiimiga lahayn, adduunyadii iska dhoweed ay ku iibsadeen. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Cadaabka laga fududayn maayo, loona hiilin maayo. Aayaadkan sababu nusuul ay leeyihiin. Sababu nusuulkana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu fahmo tafsiirka amba maaragtay Qur-aanka. Marka Allah subxaanahu wa tacaala uu ballanka uu ka qaaday, maxaa loo diiday inay isdilaan oo iyagu ay isdilaanna waa loo diiday, soo maha? Inay guryaha iska saaraanna waa loo diiday. Sidaasoo kale waxyaabaha la amray waxaa ka mid ahay haddii iyaga qaar ka mida la maaragtay la qabsado inay soo furtaan, maadaama dad isku diin oo isku qola ay yihiin, diinna haysta ay yihiin. Maxay sameeyeen marka? Aayaadkan waxay ku soo degaanaa la yidhaha yahuuddii magaalada Madiina deganeed. Saddex qolay ahaayeen. Qolo waxaa la yidhaha Banu Qaynuqaac, qolona waxaa la yidhaha Banu Qurayda, qolona waxaa la yidhahdaa Banu Nadiir. Laba qolo waxay isbahaysi la galeen Aws, Awsay isbahaysi la galeen, waa Banu Qurayda iyo Banu Nadiir. Banu Qaynuqaacna waxay isbahaysi la galeen Khasraj. Labadan qoloo dhashay aad u daba dheeraaday oo lagu rogmaday ayaa ka dhexiyey. Qolyahan Yahuudda marka isbahaysiga kula jira way la kala safa jireen, hubkana waa ka gada jireen, ilaan iyagaa hubka samayn jireen, dagaalkana waa la geli jireen. Maxaa dhacaysa marka? Yahuud xagga ka soo jeeda iyo kuwa inta ka soo jeeda inay isdilaan, waana loo diiday inay isdilaan. Qolyahan ay la dagaalama, qolyahan ay la kala safteenna waa mushrikiin, dad diin haysta ma iyagu waxaa ma haystaan, waa iska mushrikiin. Laakiin iyagu waa dad diin leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi isdilina. Marka maxay sameeyeen? Ballankii waa buriyeen, way isdileen. Laakiin waxay sameeyeen wax ka mid a ballankiioo markii dagaalka uu istaago amba ay gaarto in la furto maxaabiista, maxaabiistooda way soo furanayaan iyagoo dhahaya kitaabkayna Towreed ahaa qaba. Maxaa lagu yidhi marka? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Maxay ku kufriyeen? Haysdilina waa ku kufriyeen oo way isdilayaan, soo maa? Waana isfurtowhaayaan oo meeshaas waa uga dhaqmeen. Marka waxaa la yidhi afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin. Marka sababu nusuulkaas ayay culummadu ay u sheegaan. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khadii'atuhu faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Wajah wareere. Sax waay. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab. Walaqad aataynaa waan siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabkiyaan siinay. Waqafaynaa waan raacinay min bacdihi asaga kadib birusuli rusushiyaan raacinay oo rusul kalaan ka daba dirnay. Wa aataynaa waan siinay Ciisa, nabiyullaahi Ciise, Ciisahoo ibna Maryama ina Maryam ahaa, albayinaati aayaadkii cadcadaayaan siinay. Wa ayadnaahu waan ku xoojinnay biruuxi alqudusi, Jibriil ayaan ku xoojinnay. Afa kullamaa mar kastoo jaa'akum uu idiin yimaado rasuulun rasuul bimaa uu idinla yimaado laa tahwaa anfusukum nafyaalkiinnu aysan jeclayn Istakbartum, waad iskibriseen. Fa fariiqan qolo kadabtum, waa beeniseen, waa mursaliintii iyo ambiyadii loo diray. Wa fariiqan qolone taqtuluuna, waa dilaysaan. Wa qaaluu waxay dhaheen quluubunaa quluubtaynu qulfun, mid xiran waaye, mid gal ku jirta waaye. Bal iska dhaaf inay xiran tahay, lacanahumullah, alle ayaa lacinay, bikufrihim, kufrigooda sababtiis. Faqaliila maa aayar yu'minuuna ay rumaynayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay nabiyullaahi Muusa waxaan siinay kitaabkii, waqafaynaa min bacdihi birusuli, kadibna rusul kalaan raacinoo ka daba dirnay. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat, nabiyullaahi Ciisena waxaan siinay aayaadkii cadcadaay iyo xujooyinkii iyo mucjizaadkii. Wa ayadnaahu biruuxi alqudus, Jibriilna waan ka xoojinnay. Afa kulamaa jaa'akum rasuulun bimaa laa tahwaa anfusukum, mar kaste oo rasuul ou idinla yimaado wax naftiinnu aysan jeclayn waad iskibrinaysaan, waad iskibriseen. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinsoo diray qaar waa beeniseen, qaar kalena waa disheen. Dabcan iyo beeniyeen iyo haddana dileen, ilaan hadday rumayn lahaayeen ma dileen soo maaha. Waxaa la yidhi fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluuna. Fariiqan kadabtum maadiyaa laga cabiray, wa fariiqan taqtuluun mudaaricaa laga cabiray. Culimmadu waxa ay leeyihiin waxaa laga fahmayaa aayadda in nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan asagana isku dayi doonaan, sida ay sameeyeen mar ay damceen maaragtay ii sheegeen inay sixir ku dilaan, maray sun siiyeen, wahaakada. Fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Waxa ay dhaheen quluubunaa qulfun, annaga quluubtaynu galay ku jirtaa, meelay ku xiran tahay. Alla wuxuu yidhi bal lacanahum allaahu bikufrihim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha lacinay, waa lacnada yihiin. Faqaliilan maa yu'minuun. Faqaliilan maa yu'minuuna tafsiirkeeda culimmadu waa isku khilaafeen, dhowr qowlaa ku jirta. Waxaa ka mid a waxaa laga wadaa dad yaraa mu'miniin noqon doona. Waxaa ka mid a tafsiirka iimaankoodu mid yarow noqon doonaa oo diinta maaragtay in yaroo ka mid ah ay rumay doonaan. Waxaa ka mid ah oo culimmada qaar ay leeyihiin maba rumay doonaanba. Intaba waa lagu fasiraa, iska ogow insha allahu tacaala. Faqaliilan maa yu'minuun. Walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum. Walamaa goorti jaa'ahum uu yimaado kitaabun kitaab min cindi illaahi alla agtiisa uga yimaado, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya limaakii macahum la jirkooda ahaaday, oo wa kaanuu walxaal kaanuu ay ahaadeen min qablu hor yastaftixuuna inay ku gargaar dalbanayaan cala aladiina kuwii dushooda kafaruu kufriyeen. Falamaa jaa'ahum markii uu u yimiday maa markuu u yimiday carafuu ay garteen kafaruu bihi waa ku kufriyeen. Falacnatullaahi ilaahay lacnadiisu cala alkaafiriina gaalada dushooda ha ahaato. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay marka kitaab xagga alle ka yimiday oo kitaabkii ay haysteen iyo asagu ay isleeyihiin musadiqun limaa macahum markuu u yimaado iyagoo weliba min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Waxaa laga wadaa magaalada Madiina Yahuudda joogtay waxay dhihi jireen Nebi Muxamed la yidhaahdaa soo bixi doona oo tilmaamaha noocaana leh, nebigaas haddii la soo saaraan raaci doonaa, markaan raacnaan idin layn doonaa. Carabtii ay ugu hanjabi jireen oo la joogtay oo qolyihii Khasraj iyo Aws oo Madiine joogay ay ugu hanjabi jireen nebiga la soo saari doonaan iyo raacno aan idin laynaynaa. Wa kaanuu min qablu yastaftixuun.
Nebigii ay sheegayaan waa la soo saaray, kitaabkooda ku yaallaa, kitaabkuu wato iyo kitaabkan isku meelay ka yimideen, waa isleeyihiin, musadiqu limaa macahum waay. Markii maaragtay ii sheeg, falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Markii nebiga la soo saaray way garteen inuu nebi yahay, shaki ugama jirin. Kama hadlayna dadka juhalada ah, laakiin raggooda wax yaqaano, wax fahmaya, way fahmeen. Laakiin haddana maxay sameeyeen? Kafaruu bihi, way ku kufriyeen. Alla wuxuu yidhi: falacnatullaahi cala alkaafiriin, lacnadu dushooda ha ahaato gaalada. Falacnatullaahi cala alkaafiriin. Bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday ishtarow ay ku iibsadeen bihi maaga anfusahum nafafyaalkooda, an yakfuruu inay kufriyeen ayaa baas lahaatay, bimaa kitaab ay ku kufriyeen anzala allaahu alla ou dejiyey, baqiyan ay xasadan cadownimo darteed, an yunzila allaahu calaa an yunzila allaah calaa an yunazila allaahu alla inuu ku dejiyo min fadlihi fadligiisa calaa man cid dusheed yashaau uu doonayo oo min cibaadihi ka mid a. Fabaa'uu waa la noqdeen biqadabin caro calaa qadabin caro dusheed. Walilkaafiriina gaaladu waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaaneeya oo duleeyay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: bi'sa ma ishtarow bihi anfusahum, waxaa baas lahaaday waxa ay naftooda ay ku gateen. Waxaa baas lahaaday inay ku kufriyaan wax alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, an yakfuruu bimaa anzala Allah. Sababtu maxay tahay? Baqyan, baqyigu waa xadgudub, laakiin meeshan waxaa laga wadaa xasadan, xaasidnimo darteed. Maxay xasdayaan? Nebi Moxamed ay xasdayaan oo carabtay xasdayaan. An yunazila allaahu min fadlihi calaa man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddou doono ayuu nabi ka dhigaa, soo maha, uu fadligiisa siiyaa. Arrintaasay ay ku xasdayaan. Alla wuxuu yidhi: fabaa'uu biqadabin calaa qadabin walilkaafiriina cadaabu muhiin. Caro caro lagu diray, horena waa loogu caroodo intaasoo maaragta macaasiyahay sameeyeen. Bacdu riwaayaat dibiga markay maaragtay ii sheegay caabudeen aan loo carooday, laakiin carada ku dhacda kuwaan aaday u tiro badan tahay. Mar kale haddana markii Nebi Maxamed iyo la soo saaray ay weliba garteen, ay haddana maaragtay ay diideen, caro kalaa kusii dhacday, biqadabin calaa qadabin. Alla wuxuu yidhi: walilkaafiriina cadaabun muhiin. Waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala allahu qaaluu nu'minu bima unzila calayna. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum iyaga aaminuu rumeeya bimaa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waan rumaynaynaa bimaa kii unsila la soo dejiyey calaynaa annaga dushayna lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna walxaal yakfuruuna ay ku kufrinayaan bimaa kii waraa'ahu asaga ka horreeyey, wahuwa alxaqu walxaal huwa qur'aankii alxaqu xaq uu yahay, musadiqan xaal uu yahay mid rumayhaya limaa kitaab macahum la jirkooda ahaaday. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, haddii kitaabkiinni aada rumaysan tihiin, falima taqtuluuna, falima maxaybaad taqtuluuna aada u dilaysaan ambiyaa Allaahi ilaahay ambiyadiisa min qablu hor, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa yahuud iyo dhaqankoodii iyo waxyaabihii ay samayn jireen. Waxa uu leeyahay: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala allah, markii lagu yidhaha war ilaahay wuxuu soo dejiyo qur'aanka rumeeya, marka la yidhaha waxay leeyihiin bima qaaluu nu'minu bima unzila calayna, waxay leeyihiin annaga wixii nagula soo dejiyaan rumaysannaha. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, wayna ku kufriyeen. Waraa'ahu ka dambeeya amba ka horreeya labadaba waa lagu fasiraa waraa micnaha. Alla wuxuu yidhi wahuwa alxaqu, qur'aanku waa xaq.
Musadiqan limaa macahum, haddana kutubkay haystaan iyo Qur-aanka waa isleeyihiin, isku meelay ka yimideen. Waxaa lagu yidhi marka, bal waxay ku andacoonayaan hadday run tahay, waxaad ku tidhaahdaa: falima taqtuluuna ambiyaa Allaahi min qablu? War ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad hor ugu disheen ood ugu dili jirteen? Ilaan dhaqankooda waxaa ka mid ahay wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaqi, soo maaha? Waa soo marna, soo maaha? Meel ka mid a xataa Qur-aankana in badan oo ay ku soo noqnoqon doontaa. Dhaqanay buu ahaydba inay ambiyada ay beeniyaan oo ay dilaan, howlahooday ka mid ahayd. Qul falima taqtuluuna anbiyaaa Allaahi min qablu in kuntum mu'miniin. Haddii aad mu'miniin tihiin oo maaragtay ii sheeg ay runtiin tahay, ambiyadiinna maxaad u dili jirteen? Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.